Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Warsame. Waxaan ku suganahay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aad iyo aad u bogaadinayaa in khayraadka dalka la soo saaro, si gaara markabka maanta la daahfuray ee sahaminta ka bilaabi doona biyaha Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa in dalka oo wax fara badan sahmin lagu sameynahayay maanta loo dhaqaaqay si rasmi ah in loo daahfuro in khayraadkiisa lasoo saaro. Waa arrin bogaadin mudan. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynahayaa reer Galmudug oo biyaha Galmudug sahaminta rasmiga ah ugu horeysa laga bilaabi doono. Waxaan leenahay shacweynaha reer Galmudug ayagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaysan noqon midaan kuwii hore oo Soomaaliya laga sameyn jiray ee ay mid rasmi ah oo dhaqaaq ah oo shaqo gasha ay noqoto. Haddii khayraadka dalka lasoo saaro oo batroolku ugu horeeyo, dalku wuxuu gaari doonaa isku filaansho dhaqaale, faqriga ayaa laga bixi doonaa. Sidoo kale dalku wuxuu awood iyo saami ku yeelan doonaa suuqa xorta ah ee dalka iyo suuqa caalamiga intaba. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu hambalyeynaya shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda walaalaha anaha ee Turkiga oo mashruucan fulinaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hiil walaal bay muujiyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala mashaariic intaas ka fara badan in shacabka Soomaaliya usoo hoyin doonto. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo markabka dalka Soomaaliya yimid ee dowladda Turkiga ee walaalahana ay keentay xeebaha Soomaaliya, si maxaan ku idhaahdaa loo soo saaro wax soo saar dhaba ummadda Soomaaliyeed iyo shidaal, kaas oo dhalahaya horumar, barwaaqo, bashbash iyo isku filaan ummadda Soomaaliyeed kaasoo dhalahaya. Waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay si mas-uuliyadu saaran tahay isaga xil saara arrintaas, shidaalka ha la qodo, ummadda Soomaaliyeedna maxaan ku idhaahdaa ha kifaaxdo. Maxaan ku idhaahdaa dhaqaalaha dalka in la hormariyana waa wax aad u dhaarateen oo mas-uuliyadda u qaadeen weeye. Ummadda Soomaaliyeedna iyada idinka sugaysaa, waana soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Annagoo ah bulsho weynta ku dhaqan degmada Balanbale ee maamul goboleedka Galmudug, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa markabka sahminta shidaalka Soomaaliya ee soo dirtay dowladda Turkiga. Iyadoo kheyraadka Soomaaliya la soo saaran, waxay faa'iido ugu jirtaa dowladda, ugu jirtaa shacabka, ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bay ugu jirtaa. Waxaanaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay awoodda ugu badan ay saaraan soo saaridda shidaalka, si ay dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeedba ay shaqo uga hesho, saboolnimada iyo faqrigana ay uga baxdo. Khaasatan ka dhalinyaro ahaan, degmada Balanbale iyo bulshada ku dhaqan Galmudug waxay u baahan yihiin in loo soo saaro shidaalkaas si ay horumar dhaqaale iyo mid ilbaxnimo uga sameeyaan, dhallinyaraduna ay iskaga fafadhido haddadaan camal la'aan. Haddii lasoo saaro shidaalkuna wuxuu u noqonayaa camal, faqriga oo laga baxo, dadka uu noqdo dad ilbaxa oo xadaariya. Marka waxaan codsanaynaa inay bulshadu ay arrintaas aad iyo aad u soo dhoweeyaan, gacanna ay ka geystaan si loo soo saari lahaa shidaalka.